Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 22-ka bisha lixaad sanadka 2025. Waxaanu qaybtan ku eegi doonaa Maraykanka oo weerar ku qaaday Iiraan kuna biiray dagaalka ay ku jirto Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay duqeeyeen saddex goobood oo ku yaalla Iiraan, taasoo Maraykanka ka dhigaysa in si toos ah uu qayb kaga noqday dagaalka Israa'iil ee lagu doonayo in lagu cuuryaamiyo barnaamijka nukleerka Iiraan. Waxaan soo gabagabaynay weerar aad u guulaystay oan ku qaadnay saddexda goobood ee nukleerka ee Iiraan ay ku jiraan Fordow, Natanz iyo Isfahaan, ayuu Trump ku yidhi qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. Sidoo kale waxa uu yidhi dhammaan diyaaraduhu waxay ka soo baxeen hawada Iiraan, culays buuxa oo bambooyin ah ayaa lagu soo daadiyey goobta ugu muhiimsan Fordow. Dhammaan diyaaraduhu waxay si nabad ah ugu socdaan saldhigyadooda, ayuu yidhi Donald Trump. Trump waxa uu sheegay inay adeegsadeen diyaaradaha qarsoon ee B-2, balse ma uusan cayimin noocyada bambooyinka ee lagu dhuftay saddexda goobood ay weerareen. Aqalka Cad iyo Pentagonka ayaan islamarkiiba faahfaahin ka bixin howlgalka. Tani waa waqti taariikhi u ah Maraykanka, Israa'iil iyo guud ahaan dunida. Iiraan waa inay hadda ogolaataa in dagaalkan ay dhammayso. Mahadsanid, ayuu Trump ku soo qoray bartiisa Truth Social. Duqaymahani waa go'aan halis ku ah Maraykanka, maadaama Iiraan ay ballanqaaday inay aargudan doonto haddii Maraykanka uu ku biiro weerarka Israa'iil. Sidoo kale shakhsiyan Donald Trump ayay khatar ku tahay, isagoo ku guulaystay doorashada Maraykanka, maadaama uu hore u ballanqaaday in Maraykanka uu ka ilaalin doono khilaafaadka dibadda ee qarashka badan uu ku baxo, islamarkaana uu quursaday qiimaha faragelinta Maraykanka. Trump waxa uu Jimcihii u sheegay saxafiyiinta inuusan danka lahayn in ciidamo dhulka loo diro Iiraan, waxaanuu horey u tilmaamay in go'aan kama dambeys ah uu ku gaari doono muddo 2 toddobaad gudahood, jadwal u muuqda mid aan jirin maadaama xaaladdu si degdeg ah ay isku beddeshay. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa Arbacadii Maraykanka waxa uu kaga digay in duqaymaha lagu beegsado Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay keeni doonaan burbur aan la soo celin karin oo iyaga soo gaara. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil waxa uu ku dhawaaqay faragelin kasta oo Maraykanku waxay noqon doontaa bilowga dagaal dhammaystiran oo gobolka ka dhaca. Trump waxa uu ballanqaaday inuusan u ogolaan doonin Iiraan inay hesho hub nuclear, waxaanuu markii hore rajaynayay in hanjabaadda ay keeni doonto in hogaamiyaasha Iiraan ay si nabad ah kaga tanaasulaan barnaamijkooda nukliyeerka. Militariga Israa'iil ayaa Sabtidii sheegay inay u diyaar garoobayaan suurtagalnimada dagaal dheer, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu ka digay ka hor weerarka Maraykanka in ka qaybgalka ciidamada Maraykanka uu noqon doono mid aad iyo aad khatar ugu ah qof kasta. Rajada dagaal ballaaran ayaa sidoo kale soo ifbaxday. Maleeshiyada Xuutiyiinta ee Yemen ee Iiraan ay taageerto waxay sheegeen inay dib u bilaabi doonaan weerarada maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas haddii maamulka Trump uu ku biiro ololaha military ee Israel. Xuutiyiintu waxay hakiyeen weerarada noocana bishii Maarso kadib heshiis ay la galeen Maraykanka. Safiirka Maraykanka ee Israel waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanka uu bilaabay duulimaadyo lagu daadguraynayo dadka, kuwaasoo ahaa kuwii ugu horreeyey ee ka baxa Israel tan iyo weerarkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar 2023, taasoo sababtay dagaalka Gaza. Laakiin Trump waxa uu muuqdaa inuu sameeyey xisaab, isagoo ay ku boorinayeen saraakiisha Israa'iil iyo xildhibaano badan oo jamhuuriya in howlgalka Israa'iil uu jilciyey xaaladda, islamarkaana uu bixiyey fursad aan hore loo arkin oo lagu cuuryaamin karo barnaamijka nukliyerka ee Iiraan, lagana yaabee in gebi ahaanba ay burburiso rajada Iiraan ee nukliyerka. Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in weerarkooda uu horey u cuuryaamiyey difaacyada cirka ee Iiraan, taasoo u ogolaatay inay si weyn u wiiqaan goobo badan oo nukliyar ah oo Iiraan ay leedahay. Si kastaba, si loo burburiyo warshada kobcinta shidaalka nukliyerka ee Fordow, Israa'iil waxay ka codsatay Trump bambooyinka Maraykanka ee burburiya goobaha adag, kuwaasoo ah GBU 57 oo 30,000 oo rodol ah. Bambooyinkan waxay adeegsadaan miisaankooda iyo xoogga.
ay ku dhex galaan si ay u gaaraan bartilmaameedyada si qoto dheer u aasan, kadibna ay u qarxaan. Qalabkani hadda waxaa keliya soo daadiya diyaaradaha qarsoon ee B-2 ee Maraykanka uu leeyahay. Bambadani waxay sidataa madax qarax caadi ah. Waxaa la rumaysan yahay inay awood u leedahay inay dhex gasho ilaa 200 oo fiid oo u dhiganta 61 mitir oo ka hooseeya oogada dhulka ka hor intaysan qarxin. Hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada, International Atomic Energy Agency, ayaa xaqiijisay in Iiraan ay soo saarayso uraniumka si heer sare ah oo weliba la kobciyey, taasoo kor u qaadaysa suurtagalnimada in walxaha nuclearka ay ku fidaan aagga haddii GBU-57 loo adeegsado in lagu garaaco goobta. Go'aanka Trump ee faragelinta tooska ah ee ciidamada Maraykanka ayaa yimid kadib markii maamulkiisa uu 2 bilood oo aan lagu guulaysan waday dadaallo ay ku jiraan wadahadallo heer sare ah oo toosa oo lala yeeshay Iiraaniyiinta, kuwaasoo loogu talagalay in lagu qanciyo Tahraan si ay u yarayso barnaamijkeeda nuclearka. Bilooyin badan Donald Trump waxa uu sheegay inuu u heelan yahay dadaal diblomaasiyadeed oo lagu qancinayo Iiraan si ay kaga tanaasusho hamigeeda nuclearka. Abriil iyo mar kale dabayaaqadii bishii Maarso waxa uu ku qanciyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu dib u dhigo tallaabada militari ee ka dhanka ah Iiraan oo diblomaasiyadda la siiyo waqti dheeraada. Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay u wareejinayay diyaaradaha militariga iyo maraakiibta dagaalka Bariga Dhexe iyo agaarkeeda si loo ilaaliyo Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ay weerari karto Iiraan. Benjamin Netanyahu hambalyo ayuu u diray Trump, waxaanuu ku tilmaamay weerarka uu ku qaaday Iiraan go'aan geesinimo leh. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa soo saaray muuqaal uu ku ammaanayo go'aanka Trump ee uu ku weeraray Iiraan, isagoo sheegay inuu bedeli doono taariikhda. Hambalyo Madaxweyne Trump, go'aankaaga geesinimada leh ee aad ku beegsanayso xarumaha nukliyarka ee Iiraan. Howlgalka libaaxa kor u kaca, Israa'iil waxay samaysay waxyaabo badan oo la yaab leh, laakiin ficilkan caawa ee ka dhanka xarumaha nukliyeerka ee Iiraan Maraykanku dhab ahaantii waxa uu ahaa mid aan la dhaafi karin. Waxay samaysay wax aan waddan kale oo dhulka ah uusan samayn karin. Taariikhda ayaa qori doonta in Madaxweyne Donald Trump uu u dhaqmay si uu u diido nidaamka adduunka ugu khatarta badan iyo hubka ugu khatarta badan. Hogaamiyaha Israa'iil waxa uu sheegay in weeraradu ay ka gacan geysan doonaan in gobolka ay u horseedaan barwaaqo iyo nabad, waa siduu leeyahay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa dhici kara, cabsida la qabase intee ayay la eg tahay? Inkasta oo aan la hubin haddii iyo sida Iiraan ay kaga jawaabi doonto weerarada Maraykanka, colaadda ayaa si dhaqsaa waxay ugu wareegi kartaa gobolka oo dhan. Iiraan waxaa laga yaabaa inay weerarto saldhigyada Maraykanka iyo danaha Maraykanka ee Khaliijka, halka kooxaha Ciraaq ee xulafada la ah Tahraan laga yaabo in sidoo kale ay ku lug yeeshaan dagaalka, taasoo qalqalgelinaysa dalka Ciraaq oo dareemaya xoogaa xasilooniya kadib tobnaan sano oo dhiig badan uu ku daato waddankaasi tan iyo duulaankii Maraykanka ee 2003-dii. Dalka Yemen, Xuutiyiinta ayaa horey u sheegay inay bilaabi doonaan beegsiga maraakiibta Maraykanka haddii Iiraan lasoo weeraro, taasoo dib usoo cusboonaysiinaysa colaadda kadib xabad joojin kooban ay wadagaleen Washington iyo Xuutiyiinta. Xisbullah oo Lubnaana way aamusnayd, laakiin isbuucii hore waxay ka digtay inay u dhaqmi karto in taageero cad ay siiso Iiraan haddii weerar lagu qaado. Ku lug lahaansho kastoo ciidan ay Xisbullah ku yeelato waxay halis gelinaysaa in mar kale uu dib u soo cusboonaado dagaalkii baanaa ee dhex maray Xisbullah iyo Israa'il, kaasoo burburiyey qaybo badan oo ka mid ah Lubnaan, islamarkaana ay ku barakaceen tobannaan kun oo qof. Waxaa intaasi dheer, haddii Iiraan ay ku guulaysato inay xirto marinbiyoodka Hormuus oo 20% saliidda adduunka uu soo maro, tallaabadani waxay dhabarjab weyn ku noqon kartaa dhaqaalaha adduunka iyo waddamada tamarta dhoofiya ee Khaliijka. Duqaymaha Israa'iil ayaa horey u dilay boqolaal qof oo rayida oo Iiraaniyiin ah. Ku lug lahaanshaha Maraykanka waa hubaal inay keeni doonto weerare khasaare badan leh, kuwaasoo dili doona dad badan. Ugu dambeynna, Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay weerarada Maraykanka ee Iiraan inay yihiin in xaaladda looga sii daray. Waxa uu ka digay in colaadda Bariga Dhexe ay si dhaqsaa u noqon karto mid aan la xakamayn karin oo faraha ka baxda. Aad ayaan kaga walaacsanahay adeegsiga xoogga Maraykanka ee ka dhanka Iiraan. Tani Waxay kordhinaysaa khatarta gobolka iyo khatar toosa oo ku wajahan nabadda iyo amniga caalamka, ayuu qoraal ku yiri Antonio Guterres. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta barnaamij wareedkan oo aan gebi ahaanba ku eegaynay weerarka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan. Oo haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Barnaamij wareedkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.